Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijka daawanaysaan waa barnaamijkii Hakis oo maalintii 26aad si xidhiidha u socda. Daadiyihii barnaamijka waa lasoo yaro maydhaya. Markaa maanta anigoo ah Waraabe Hargabay ayaa halkii kasii ambaqaadi doona. Wuu inoo soo noqon doonaa insha Allahu tacaala berri toole. Tartamii ugu horreeyey ee barnaamijka ka qayb qaadanayay waa Laamatiin Move, hadday fadhidaha soo kacdo. Assalaamu calaykum Laamatiin Move, kusoo dhawo barnaamijka Hakis. Magacaaga iyo halkaad ku nooshaa iyo waxaad ka shaqayso.
Magacayga waa Laamatiin Move.
Maxaad ka shaqaysaa si halkaad ku noosha?
Dharkaan dhaqaa.
Dharkaad dhaqdaa. Maxaa magaca lagugu bixiyey?
Magaca waxaa laigu bixiyey islaan yar kamsa dubi jirta, hooyada ku tiri hata gabadha Laamatiin Move u bixi. Saas igu baxa.
Ilaahay ha naga kaa hayo. Waxaad ogsoonaan doontaa laba jeer kombyuutarka hortaada yalba ku caawin doona, laba jeerna dadweynaha ayaa ku caawin doona. Waxaa lagu weydiin doonaa shan su-aalood. Shantaas su-aalood hadaad wada garato, waxaad ku guuleysan doontaa dheer iyada oo dhammaystiran Salaama Fashion kasoo xamaalan doontaa. Haddii aad afar ka mid a garatana, waxaad heli doontaa afar dhammaystiran ood Kobciyo Shop iyo Bismillah Restaurant kaga tuuran doonto. Waan kuu bilaabayaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: wadada keliya ta ee xoolaha ummadda lagu xaalaystaa waxa weeye: ba, qarankaa u baahday; ta, laamiga iska eeg; ja, waad dhex fadhidaa; xa, midnaba.
Su-aasha haddaan isku dayo waa ba oo hantida qaranka u baahan.
Hantida qarankaa u baahan. Ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanay.
Daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashu qarankaa u baahday, waad ku adkaysatay?
Haa.
Daawadayaal, waxay ku adkaysatay ba oo ah qarankaa u baahday. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: ninka loo yaqaano abwaanka aan gabyini waa, ninka loo yaqaano abwaanka aan gabyini waa: ba, Cabdi Goodabees; ta, Xasan Dhuxul Laab Saalax; ja, Xasan Daahir Ismaaciil Weersame; xa, midnaba.
Abwaankaan gabye?
Haa, ninka loo yaqaano abwaanka aan gabyin. Horta intoodaa weli mid gabyaya maarad?
Mid gabaya?
Haa.
Waan arkay.
Waye, waa mid aan gabyin, inaan weligii hooyaalay hooyaalay odhan.
Marka waxaan ku adkaysanayaa xaa oo midnaba.
Xa oo midnaba. Ku adkaysanaysa?
Haa.
Daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi xa oo ah midnaba ayaa ay ku adkaysatay. Waad ku adkaysanaysaa go-aankaagu dambeeyey?
Haa, go'aanka.
Xa oo midnaba ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waad ku mahadsan tahay.
Sidii raray ku cabbay heeryo haddaad hambalaalaqdo, hareeraha iyo docaha hun wada laalaabma iyo hayliyo xidhan tahay, waxaan dad kuba giddi haatan sidan. Yaa salaam! Heemaalkii quruxda iyo halyeynimadii disho xarrago hoos baad dhigtee, hadduun balisdaba qabo hugaagaa kula shirtaga ninkii yidhi baa haye. Horugaadh Turkish Style Burco, dukaanka dharka ragga ee Turkish Style. Haddaba ha moogaan oo ha ka maqnaan Turkish Style, gaar ahaan maalmaha ciidda waxay ku hayaan qiimo dhimis aad cajiibu ah. Haddaba ballanteennu ha ahaato Turkish Style oo aad ka heli karto wax kasta oo rag xidho oo ku yaala magaalada Burco. Yaa salaam! Haddii aad u baahan tahay faahfaahin dheeraadana, waxaad kala xidhi kartaa ciwaanada iyo telefanada hadda hortaada ka muuqda.
Tartamayihii labaad ee barnaamijka ayaa aynu wada yeedhi doonaa, Kafeeya, haddii ay fadhidaha soo kacdo. Asalaamu calaykum Kafeeya, kusoo dhawow barnaamijka Hakis. Magacaaga iyo halka aad ku nooshahay iyo waxaad ka shaqayso.
Calaykum salaam. Magacaygu waa Kafeeya. Waxaan ka shaqeeyaa laan kamid wasaaradda caafimaadka. Waxaan ka shaqeeyaa qeybta wacyigelinta COVID-19.
Qaybta wacyigelinta COVID-19. Waxaa lagu weydiin doonaa shan su-aalood. Hadda shantaa su-aalood ku aada wada garato, waxaad Salaama Fashion ka bacaysan doontaa dharkaagii ciidka oo dhammaystiran. Haddii aad taafraad ku kacdana, waxaad qaadan doontaa afurtaada iyadana dhammaystiran oo aad Kobciye Shop ama Bismillaahi kasoo safaari garaysan doontaa. Waan kuu bilaabayaa. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: youtuberka youtuberada, youtuberka youtuberada ninka loo yaqaanaa waa: ba, Shiine Culay; ta, CK; ja, Dirisle Cabdi; xa, Ba iyo ta.
Waa ja oo Idrisla Cabdiya.
Ja oo Dirisla Cabdiya. Youtuberka youtuberada ja oo Dirisla Cabdiya ayaad ku adkaysanaysa?
Haa.
Daawadayaal, jawaabta su-aashaas ayaynu wada eegi doonaa. Youtuberka youtuberada ja oo Dirisla Cabdiya.
Haa, ku adkaysanaya.
Go-aankaagii u dambeeyey?
Go-aankaygii dambeeyey.
Daawadayaal, jawaabta su-aashaas ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad ka feeyay waxay ku odhanaysaa: hantiilaha Hargeysa waa, hantiilaha Hargeysi waa: ba gaadhi ximaarlaha, ta booyadlaha, ja wastaadka, xa midnaba.
Waa ta oo booyada.
Ta oo booyadda.
Haa.
Hantiilaha Hargeysa waa ba gaadhi ximaarlaha, ta booyadlaha, ja wastaadka, xa oo midnaba.
Waa ta oo booyadlaha.
Ta oo booyadlaha.
Haa.
Maxaad ugu malaysay ta oo booyadlaha?
Dee Hargeysa waa wada booyada, ma booyadan bay hanti u leeyihiin.
Hargeysa waa wada booyad. Ku adkaysanaysa?
Ku adkaysanaya.
Daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Ta oo booyadla ah, go-aankaagii u dambeeyey?
Go-aankaygii u dambeeyey.
Ta oo booyadlaa baynu daawadayaal wada eegi doonaa. Ta oo booyadlaa ah, jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: calaf iyo casho waxaa loo yaqaanaa baar ka furan Hargeysa. Ba oo ah baar ka furan Hargeysa, ta hotel underground, ja laami, xa intaba.
Ja oo laamiya.
Ja oo laami.
Haa.
Cashiyo calaf weli ma lagu balami?
Waa aqaan casho iyo calaf doone, waa ja oo laamiya oon maqlay.
Kawaas kaga nasiibsanaysa?
Ku nasiibsanayaa.
Hana ilaagu laba jeer wax ku caawin doona kombyutarka, laba jeerna dadweynaha ayaa ku caawin doona. Marka waad u dhiiban kartaa dadweynaha, labana waan kaa tuuri karaa.
Dadweyne waan dhiganayaa waa ja oo
Waa ja.
laamiya.
Waad ku adkaysanaysa?
Waan ku adkaysanayaa.
Ja oo laamiya, laba jeer waad haystaa chance inaan laba kaa tuuro, inaan dadweynaha kugu dhiibo.
May, waan ku adkaysanayaa.
Dabadeed jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Ja oo laamiya, jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mala waayo arag baad in badan baad soo martay.
Ayuu markii ugu horreysay ka qayb galo.
Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: maayirka maayirada ninka loo yaqaanaa waa, maayirka maayirada ninka loo yaqaanaa waa: ba Maxamed Muraad, ta Cabdishakuur Cidin, ja Soolteeko, xa Ismaaciil Xaaji Nuur.
Baoyna Muraada.
Maayirka maayirada ninka loo yaqaano.
Dee waa Baoyna Muraada.
Boyna Muraad. Meel xasaasiya baan isla soo gaadhnay, wax la dayaca maaha afurtii iyo weliba dharkii iidoo soo alaamitaynaya.
Waan ku adkaysanayaa.
Waad ku adkaysanaysa?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Ba oo Maxamed Muraada ayaa ay ku adkaysatay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Tartamaheeni saddexaad ee ka qayb qaadan doona barnaamijka ayaa aynu u yeedhi doonaa.
Turabi Money Exchange. Turabi Money Exchange waxaad ka helaysaa qadar kasta oo aad sarifanayso oo ay lacagta. Turabi Money Exchange ha moogaanin bulshay, horyaalka sariflayaasha haatan jooga. Turabi Money Exchange. Wixii faahfaahin ee dheeraada kala xidhiidh ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Turabi Money Exchange.
Alma haddii ay fadhidaha soo kacdo. Ku soo dhowo Alma barnaamijka Hakis. Magacaaga iyo halkaad ku nooshahay iyo waxaad ka shaqayso.
Walaa waan dhawahay, magacaygu waa Alma, waxaan ku noolahay gobolka Ragga, waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda xanaanada xoolaha.
Wasaaradda xanaanada xoolaha. Weli lax bugta ma daweysa?
Kale wax badan.
Ha, maasha Allah, waa kusoo dhaweynaa, waa loo baahan yahay hablaha aqoon-yahamiinta. Alma, waxaad ogsoonaataa waxaan ku weydiin doonaa shan su-aalood. Haddaad shantaba wada garato, waxaad Salaama Fashion kala soo haadi doontaa dharkaaga iyadoo dhammaystiran. Haddii aad shantaa garan wada, su-aasha afraad ku kacdana, waxaad heli doontaa afuro dhammaystiran iyadana oo aad Kobciya Shop iyo Bismillah Restaurant kasoo qaadan doonto. Laba jeeroo ka mida dadweynaha ayaa ku caawin doona, laba jeeroo ka midana computerka ayaa ku caawin doona, min labaan kaa tuuri doona. Waan ku bilaabayaa su-aashaada koowaad. Waxay ku odhanaysaa: musharixii madaxweyne ee qaadhaan hablo u soo ururiyeen dartii U aflagaadeeyey diinta Islaamku waa musharixii madaxweyne ee qaadhaan habla u soo ururiyeen u aflagaadeeyey diinta Islaamku waa ba Xasan Sheekh Maxamuud, ta Cabdiraxmaan Ciro, ja Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xa midnaba.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Oo ja ah.
Musharixii qaadhaan ay habla usoo ururiyeen dartii diinta Islaamka aflagaadooyinka ugu geystay wuxuu ka sheegay.
Waa ja, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Jawaab Cabdiraxmaan Cabdishakuur waad ku adkaysanaysa?
Haa, ku adkaysan.
Go-aankaagii u dambeeyey. Hana ilaawin inay laba jeer kuu hadheen dadweynaha iyo laba kombyuutarku caawin doono.
Gadaal baan dhiganay taas.
Gadaal baad u dhiganaysa. Ilaah waanad caqliga waayin. Waa jawaab Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Haa.
Daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: siyaasiga marka uu albaabka gurigiisa soo garaaco oo qura runta sheega. Siyaasiga markuu albaabka gurigiisa soo garaaco oo qura runta sheegaa waa ba Maxamuud Xaashi, ta Faysal Cali Waraabe, ja Cukuuse, xa midnaba.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa bo Maxamed Xaashi.
Ba Maxamuud Xaashiya. Waa nin siyaasiya. Inta badan dadku qof kastoo been sheegaa markuu albaabka gurigiisa garaaca la yidhaa waa kuma unbuu yidhaa waa hebel. Marka waa nin halkaas halka markaasoo qura runta sheega. Marka ba Maxamuud Xaashi aad ku adkaysanaysaa?
Taasaan ku adkaysta.
Laba jeero dadweynaha bay ku hadheen, laba jeero kombiyuutarku caawiyana bay ku hadheen.
May, taasaan ku adkaysta.
Taasaad ku adkaysanaysaa. Daawadayaal, jawaabta su-aashaas ayaynu wada eegi doonaa. Ba oo Maxamuud Xaashiya, jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaadi saddexaad baad usoo gudubtay, meel xasaasiya baynu maraynaa. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: guddida aan hawshii loo igmaday ilaa hadda meel ku tilmaamin waa ba guddida ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, ta guddida abaaraha, xa guddida ka hortagga coronavirus, xa oo midnaba.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ja oo COVID-19 corona.
Guddida COVID-19 ka ja. Guddida hawshii dhammayd ee loo diray, hawl baa loo idmo qaranku u xil saaray, ilaa xataa aan meelay kaga warrameen ama meelay ku sheegeen lama arag.
Waa COVID-19.
Kuwa COVID-19 ku adkaysanaysa?
Haa, ku adkaysanaya.
Daawadayaal, jawaabta su-aashaas ayaynu wada eegi doonaa. Ja oo COVID-19, jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waa ba oo ah guddida. Tartamihii afraad ee barnaamijka ayaynu u wada eeri doonaa, Salma Nuura. Haddii ay fadhidaha layla soo dhaweeyey. Kusoo dhowow Salma barnaamijka Hakis. Magacaaga iyo halkaad ku nooshahay iyo waxaad ka shaqayso.
Magacaygu waa Salma Nuura. Waxaan ahay guri joog. Waxaan ku noolay xaafadaha Kenyada.
Xaafadaha Kenyada. Haye Salma, waxaad ogaataa waxaan ku weydiin doonaa shan su-aalood. Haddaad shantaa wada garato, Salaama Fashion ayaad dharkaaga safaariga ka qaadan doontaa, dharka ciidda. Haddii aad ta afraad ku kacdana, afur dhammaystiran ayaad Kobciye Shop iyo Bismillah Restaurant iyagana ka xamaalan doontaa. Waan kuu bilaabayaa. Laba jeerna waxaad ogsoonataa, laba jeer dadweynaha ayaa ku caawin doona, laba jeerna computerka hortaada ayaa ku caawin doona, min laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waan kuu bilaabayaa. Su-aashaada ugu horeysaa waxay ku odhanaysaa: guddida xilliga abaaraha dhiigaystaa waa. Guddida xilliga abaaraha dhiigaystaa waa ba guddiga abaaraha, ta guddida ictiraaf raadinta Somaliland, ja guddiga COVID-19, xa midnaba.
Guddida abaaraha.
Guddida abaaraha. Waa guddi had iyo jeer marka xilliga xaaladaha abaaraha la joogo iyagu naxnax.
Haa, oo la socnaa cadarahooda.
Marka waa guddiga abaaraha waad ku adkaysanaysa. Go-aankaaga ugu dambeeyey?
Haa, go-aankii.
Laba jeeroo computerku inuu ku caawiyo, laba kaa turan ku hadhay, laba jeer dadweynaha.
May, dib inoogu dhig.
Haye daawadayaal, jawaabta su-aashaas ayaynu wada eegi doonaa. Xa oo guddida abaaraha, jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: dawaarlayaasha dharka ay tolaan xayeysiiyaa waxay ku nool yihiin ba magaalada Jigjiga, ta magaalada Beledweyne, ja magaalada Hargeysa, xa magaalada Burco.
Burco.
Xa oo Burcaa?
Haa.
Xa oo magaalada Burco waad ku adkaysanaysa?
Haa, waan ku adkaystay.
Daawadayaal, jawaabta su-aashaas ayaynu wada eegi doonaa. Xa oo magaalada Burcaa, jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Ja oo magaalada Hargeysa ayay sax ku tahay.
Turabi Money Exchange. Turabi Money Exchange waxaad ka helaysaa qadar kasta oo aad sarrifanayso oo ay lacag. Turabi Money Exchange ha moogaanin bulshay, horyaalka sariflayaasha haatan jooga Turabi Money Exchange. Wixii faahfaahin ee dheeraada kala xidhiidh ciwaanada shaashada kaga muuqda. Turabi Money Exchange.
Daawadayaal, tartamihii u dambeeyey barnaamijka Hakis ayaynu u wada yeedhi doonaa. Hooda Macsaro haddii ay fadhido alayla soo dhaweeyey. Asalaamu calaykum Hooda Macsaro, kusoo dhawow barnaamijka Hakis. Magacaaga iyo halkaad joogtay waxaad ka shaqayso.
Waan dhawahay walaa, mahadsan tahay. Magacaygu waa Wada Macsaro, waxaan ka shaqeeyaa saliidda macsarada miisaa.
Saliidda macsarada ayaad miistaa?
Marka doona ku dhaashta.
Haye Hooda, waxaad ogsoonaataa shan su-aalood ayaa lagu weydiin doonaa. Shantaas su-aalood hadaad wada garato, dharkaaga iidoo dhammaystiran ayaad Salaama Fashion Style kala soo haadaysaa. Haddii aad su-aasha afraad ku kacdana, afurkii oo dhammaystiran ayaad Bismillah Restaurant ama Kobciye Shop ka qaadan doontaa. Laba jeer dadweynaha ayaa ku caawin doona, laba jeerna kombyutarka hortaada yaalba ku caawin doono, min labaan kaa tuuri doonaa. Su-aashaada koobaad waxay ku odhanaysaa: haddii reer Burco ay ku yidhaahdaan ilaa 60kii baad hoogaysay, waxay uga jeedaan: ba, duqadaa kugu dhacay; ta, waad gabowday; ja, cimrigaa ma noola; xa, midnaba.
Jawaabta su-aashaas haddaan isku daro waa xa.
Waa xa oo midnaba.
Waa isku daro.
Weli maaragtay qof laleeyahay hebelaa 60kiiba hoogay, ama adiga ma lagu yidhiba?
Waa aniga layma odhan karayo.
Go-aankaagii u dambeeyey xa baad ku adkaysanaysa?
Haa.
Dabadeed jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Xa oo midnaba, jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Ja oo waad gabowdaya ayay sax ku tahay. Daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkeeni Hakis oo maalintii 26aad si xidhiidha idinku socday. Inta barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.